Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxaa maalin maalmaha ka mida looga warramay nin naftu ka sii baxayso oo saddex jeer yidhi: yaa layta low kaana baciid, yaa layta low kaana jadiid, yaa layta low kaana kaamila. Sidaasay naftu kaga baxday. Yaa rasuulullah, bal ka warran baa la yidhi ninkii hebel ahaa. Wuxuu yidhi: yaa layta low kaana jadiid. Markuu yidhi, qasri weyn oo jannada ku yaalla baa la tusay markay naftu ka baxaysay. Adigaalaa lagu yidhi, maxaan ku helay buu yidhi. Calalkii aad miskiinkii qaawanaa siisay ayaa lagugu siiyey buu yidhi. Yaa layta low kaana jadiid buu yidhi. Maradu hun bay ahayd oo tuaan isticmaalay bay ahayde, miyay mid cusub taloo ahaato? Iyuu tamaniyey. Qasri kalaa la tusay. Adigaalaa la yidhi, maxaan ku helay? Nuskii furunka iyo miskiinkii gaajaysnaa aad siisay baad ku heshaa la yidhi. Yaa layta low kaana kaamilan, may xabad dhan ahaato. Haddii nuskii gooyey qasrigaa, may xabad dhan ahaato. Haddana qasri kalaa la tusay oo jannada ku yaalla oo dee ilaahaynu yaqaano wax dhex yaalla. Adigaalaa la yidhi, maxaan ku helay? Curyaankii masaajidka ku socday eed sii yar qaaday ayaad ku heshaa la yidhi. Yaa layta low kaana baciid, masaajidka agtiisaan ka qaaday, miyay ka fogaata buuri masaajidka. Darajadaasaa wax bixintu leedahay.